Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno Cabdirasaaq Aadan Maxamed. Waa cilmi baare ka tirsan Machadka Heritage. Waxa uuna baaris ku wuxuuna bartay cilmiga siyaasadda. Dhowaan ayaa waxa uu daraasaad ka sameeyey baarisa federaalka. Marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV, mudan Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Xasan, adig iyo bahda Goobjoogba aad baan idinku mahad celinaya.
Wadda kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Inta aan u gudagelin duluucda daraasaadkaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aal oo la xiriirta warbixinta ee daraasaadkaada. Ugu horeyn, aragti ahaan, Soomaaliya goorme ay qaadatay federaal? Goorma aysan, goormaana golaha siyaasadda Soomaaliya la dhex keenay?
Federalismka run ahaantii wuu ka weyn yahay ama ka yar taariikh weyn yahay federalismka taariikh ahaan tan hadda ama dadku ay aadka u yaqaanaan. 60kii waxaa jirtay dood ah federalism oo intii aan xornimada la qaadanin soo bilaabatay, oo siyaasiyiinta goboladan hadda maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed ka imaatay ayaa xisbi siyaasadeed ka jiray xilligaa, ayaa federalismka markaa ku doodayay. Kabacdi xornimadii kabacdi iyo ilaa dowladdii militariga ahaydna waxaa maaragtay bahasha curdandhariyey ama maaragtay wiiqay ama meesha ka saaray fikirkii ahaa xoreynta Soomaali weyn iyo halkaas. Intaa marka lagu jiray xilligii dowladdii rayidka ahayd iyo dowladdii militariga ahayd, sheekada federalismku mayna soo laabanin. Dalku waa ka burburay, waxaana aas-aas marka u noqday burburkii ayaa dooda federaalka soo cusboonaysiiyey. Waa la kala tegey, waa la kala irdhoobay. Waxaa markaa waxaan u malaynayaa gobollada Puntland ayay markaa, gobollada maanta Puntland loo yaqaano ayay ka bilaabatay, oo markii 1998dii Puntland la aas-aasay yaa tala asalkeedu yahay intaynu maaragtay si federaal aan wax dhisno, Soomaaliya weyn ah lagu doono Soomaaliya gobolkii kale iyo hawshaasa. Kabacdi waa ta soo wareegtay 2004tii shirkii Kenya ee Mbagathi ka dhacayay. Shirkaas madaxweyne Cabdullahi Yuusuf lagu dooranayay, taas ayaa marka si rasmi ah federalismka loo qaatay. Dastuurka kumeel gaadhka ah oo asagana 2012kii xilligii madaxweyne dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif la ansixiyey. Halkaasuu marka bahalku asal ahaan ka soo jeedaa, jaranjarooyinkaasuu soo maray, in badan buu soo jiitamay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay markaa dhacayna waxay ahayd oo aas-aas u ahaa wixii markaa la dhihi jiray axdigii kumeel gaadhka ahaa ee xilligii Cabdullahi Yuusuf ee dowladdii kumeel gaadh, maxaan jeedaa, xilligii Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo xilli yaa eray bixintii loo bedelay oo laga dhigay axdigiiba waxaa laga dhigay dastuurka kumeel gaadhka, meeshii laga dhihi jiray axdigii kumeel gaadhka ahaa. Marka halkaasuu yuu ilaa waxaa si rasmi ah loo qaatay kan hadda maaragtay socda ama maaragtay la raba in laga shaqaysiiyo 2004tii, dastuurka kumeel gaadhkaana 2012kii ayaa la ansixiyey.
Waayahay, dunida waxaa ka jira dowlada federaal ah. Sideen ku samaysan karnaa dowlad federaal?
Dunida inta badan waa samaynay daraasaadka. Hadda daraasadan aan samaynay waxaanu darisnay ilaa 11 wadal, 11 wadal iyo federaalka, qaab dhismeedka federaalkooda, awoodaha sida ay u qaybsadaan iyo sababaha ayaga laftoodu ku kalifay. Marka qaabab badan bay marka ku samaysmeen federaaladaas, waa ka duwan yihiin sida keenu ku samaysmay intooda badan. Afar qayb, saddex qaybood mise afar baa la tibaaxaa sida ay ku samaysmaan. Macnaha xeeldheerayaasha federaalka iyo waxaa qoraalkooda aadka uga sameeya ama ereyadaas ama goobaha takhasuska goonida ku leh. Ta ugu horeysa waxaa weeye dowlado gobollo kala madax bannaan inay ku heshiiyaan inay midoobaan. Halkaa waxaa loo soo qaataa mithaal, waxaa loo soo qaataa tusaale Maraykanka oo gobollo kala duwan ahaa, kabacdina midowga Maraykanka samaystay. Wuxuu kaloo qaab kale uu ku samaysmo oo federalismku ku abuurmana waxaa weeyaan dowladihii gumaysigu inay ayagu bilaabaan oo waddamadii ay gumaysteen ay ayagu u keenaan. Tusaale waddamada Nigeria, Hindiya, Australia, waddamadaasoo dhan Waxaa aas-aas u ah federaalkooda gumaysigii iyo qaab dhismeedkii dawliga ahaa oo asagu uu meesha la yimid. Mid kalaa jirta oo ayadana ah in military ahaan xoog lagu abuuro, oo Jarmalkaa ka mid ah. Markii dagaalkii labaad ee adduunka ay jabtay, quwadihii markaa qabsaday ayaa federaalkeeda ayadana maaragtay aas-aasay, sida maaragtay ay ku cad macluumaadka aanu fiirinay. Qaybta ugu dambaysa oo federaal ku samaysmaan waa wadaxaajood is-ogolaansho ah. Wadamada Belgium iyo South Africa ayaa loo soo qaataa tusaale, oo ayagu ah dadka laga tira badan yahay ama qoomiyadaha laga tira badan yahay ama maaragtay khilaafaadka markaa jira si wada tashi oo isla ogola inay u sameeyaan. Marka keenu waa ka duwan yahay, intaa midna kuma samaysmin, afartaa midna kuma samaysmin.
Waayahay, maxaa keenay marka in Soomaaliya ay qaadato 2004-tii hanaankan dowliga ah, iyadoo horey loogu guuleystay nidaamka dowladda dhexe?
Horta waxyaabaha keenay waa badan yihiin. Waxyaabo badan oo dowladdu intii macnaha hadda intii xorta lahaa laga soo bilaabay 60-kii la tijaabiyey waa jiraan. Dimuqraadiyadda waa la tijaabiyey oo waa tii dowladda rayidka ahayd jirtay. Maaragtay dowladda militarigana ayadana taana waa ka war doontay Soomaalidu. Meelo waxyaabo badan baa ayaa dowlad ahaan ina soo maray ama dalka Soomaaliya soo maray. Marka daraasadda aan sameynaynay oo iyadu qayb un ka ah daraasadaha diiradda macad ku saaro kolba meeshii la isleeyahay cilmi baaris bay uga baahan tahay, waxyaabaha ka soo baxayay ee Soomaalida ku kalifay: kow, burburkii waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Kala taggaa iyo kala shakigaas ayaa waxaa marka abuurantay si maxay dhahdaa Soomaalidu ilkana ku nabad galaan lafana loo xagxagto, in macnaha federaalkii in dowladnimadii Soomaaliyana la soo celiyo, qaab ku salaysan ismaamul hoosaad ana loo soo celiyo, oo wax isku xidho oo silsiladoo korka iskaga xidhanna la helo, wax hoos ka shaqaynaya oo maamul goboleedyo ahaan u shaqaynayana in la helo. Waxaa taas kale oo ayadana keentay in adeega bulshada xilliyadii dowladihii hore waxyaabaha adeega oo sida hadda waraaqaha dhalashooyinka oo la bixinayo, baasaboorada oo la bixinayo, leysimada baabuurta oo kale, Xamar baa loo soo doonay jiray oo qof meel kasta uu Soomaaliya ka joogo inuu Xamar imaadahay. Marka baahidaas oo ay aas aasna u tahay kala irdhowga Soomaalida ku dhacay iyo kala shakiga iyo kala aamin baxa iyo dowlad dhexo iyo awooddeedoo laga shakiyey, oo dowladda dhexe ee weliba siiba dowladdii militariga ahayd ayaa ayada lafteedu kalsooni darro badan oo dowlad dhexo awoodla laga qabo, cabsida laga qabo in ciidan military oo dowladeed wax lagu muquuniyo, taasaa aas aas u ahayd waxyaabaha ay hadda aan daraasooyinka macnaha aan ama dadka aan wareysanay ay tilmaameen.
Waayahay, maxaa ku qiimeyn lahayd shaqada dowladnimo ee ku dhisan federaal saddexdii sano ee lasoo dhaafay?
Saddexdii sane lasoo dhaafay waxaan is dhihi karaa waxyaabo la qabtay waa jiraan oo tallaabooyin la qabtay ah, sida ciidamada oo kale in la tirakoobo oo maaragtay mushahaar la siiyo. Waxyaabaha hadda dowladda maanta jirta ay ku naalootoba ay ka mid tahay, mudanna in lagu bogaadiyo. Laakiin waxyaabihii aas-aaska u ahaa federaalku, sida markii federaal laga hadlayo waxaa laga hadlayaa dowlad iyo dowlado ka hoos shaqeeyo oo isla shaqeeyo, ama dowlado maamul goboleedyo ah laakiin ay ku hoos jira dowlad dhexe oo xukunka qaybna wadaagaya, qaybna u kala baxsan yahay, awoodda qaybna wadaagaysa, qaybna u kala baxsan tahay. Waxyaabaha marka aad fiiriso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee federalismku la rabay inuu abuuro waxaa ka mid ah kalsooni soo celinta. Kalsooni soo celinta marka aan leeyahay, waxaa laga yaabaa in bulshada shacabka Soomaalida aynan wax weyn oo saas usii dhexaynin, laakiin xagga siyaasiyiinta maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay kalsooni ah dhisaan federalismka aynu daadejino. Marka saddexdii sano waxaan is dhihi karaa xagga daadejinta, xukunka daadejintiisa, oo dee dowladda dhexe keliya ma ahee heer maamul goboleed lafteeda kama aynan sidii loo baahnaa kama muuqato sidii macnaha ama tallaabooyinkii aan macnaha ay sharcigoo la dhammaystiro kow ka ahaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd ay ka mid tahay, guddiyadii isku dhafka ahaa ay ka mid tahay, Ciidamadoo la isku dhafa ay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in laga gaabiyey, laakiin waa laska tallaabo qaadaya, waa laska tiricsanayaa bay u egtahay.
Waayahay, sidee muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka uu saameyn ugu yeeshay shaqooyinkii dowliga ah iyo mashruucyadii intaba?
Waa dastuuriyan waxaa jira awoodo, sida hadda dastuurka kumeel gaarku sheegayo, awoodo dowladda federaalku ay khaas u tahay oo afar ah, oo ay ka mid tahay jinsiyadda iyo baasaboor bixintu ay ka mid tahay, arrimaha dibadda ay ka mid tahay oo dowladdu federaalku ay khaas u leedahay, oo ay ka mid tahay ciidamada iyo difaacu ay ka mid tahay. Marka markii laga rabo macnaha afarta waaweyn ee dastuurka ku cad, wuxuu dastuurku qorayaa in wax walba laga wada hadlo, wax walba oo kale in laga wada hadlo. Dastuurka dhamaystirkiisa wuxuu u xaniban yahay, u dabran yahay macnaha heshiiska ama khilaafka ka aloosan mar walba maamul goboleedyada iyo dowladda. Waxaa kale oo iyadana meesha ka baxday ood moodaa inaan tallaabo weyn aynan ka hirgelin khayraadka iyo sidii loo qaybsan lahaa, oo macnaha la dhihi karo wax la taaban karo horumar weyna lagama samaynin. Mashruucyada iyo maaragtay dee horumarinta adeega waxbarashada hadda waa aragtaa, waa waxbaa ka taagan, waa la isku haystaa, yaa le, yaa imtixaamaadka qaadaya iyo yaan qaadaynin. Waa socotaa, waa dad waa saameynaysaa ardadii weliba Puntland iyo waxay khaas ku tahay baan u malaynayaa hadda iyo dowladda federaalka. Waxyaabaha horumarinta deeqaha oo kale in laga wada hadlo ayada lafteeda ayaa ah. Marka taa lafteedu dooda waa ka jiraan, laakiin aad buu khilaafaadkanu daadejinta oo muhiimaddu tahay awood qaybsiga. Awood qaybsigii marka awood qaybsiga laga heshiiyo, wixii lagu heshiiyo unbaa dastuur geli kara, waxaan lagu heshiinin haddee dastuur maaha. Marka waxaad moodaa inay caqabadahaas xagga adeega ah oo ay tanu seetaynayso khilaafka labada qaybood ee dowladda.
Waa tahay. Waa tahay. Marka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ma la dhihi karaa sabab ayuu u yahay dastuurka qabyada ah, mise fahan darro ee nidaamka federaalka ayaa jirta?
Wallah waxaan dhihi karnaa ama daraasadda waxaa ku xusan kow, fahamka federaalku waa wax nagu cusub, federaalka dhan baa nagu cusub. Taariikh federaal oo hore oo dalku soo maray ma jirto oo laga amba qaado. Taasaana keentay inaan waddamadan badan darisno si bal daraasadu ay u noqoto wax maaragtay tusmo laga qaadan karo ama wax lagu dayan karo iyo waddamadu say u kala duwan yihiin, say u kala shaqeeyaan. Marka fahan darro guud waa jirtaa, laakiin caqabadaha waxaa saddex baan u malaynaya inay ugu muhiimsan yihiin. Waa kow, tan labaad, dastuurka laftiisa ood moodo in loo arko wax qabyo ah. Marka maadaama uu qabyo yahay, dee tixgelin weyn maaragtay inaan maaragtay la sii siinaynin. Wax walba oo dastuurka ku qoranna mugdi kuma jiro. Waxyaaba waxaa jira haddii la heli lahaa ama gamcad dufanle lagu duugo suurageli lahaa baa jira oo dastuurkuna maaragtay uu qorayo. Waxyaaba badan oo mugdi ku jirana waa jiraan oon caddayn. Marka taas waa mid oo dastuurka aan lahayn ama aan tixgelinta weyn la siinaynin, sababta oo ay tahay waa ku meelgaar. Waa taas waa qodob. Qodobka labaad, siyaasiyiinta ood moodo mugdiyada ee ku jira dastuurka inayna wax ka soo dhiraandhirinaynin, taas oo ayaduna ay asal u tahay dhaqanka ah xukunka halka meel ku urursan, oo run ahaantii dee xukunka aan Soomaalidu ay taqaanaa intay xor tahayd, dee xukumadaa halka meel ku urursan baa soo marayay. Marka kuwaas waxay marka abuureen in loo arko dhammaystirka maaragtay dastuurku inuu kuwa caqabad ku noqdo lafteeda. Waxaa laga yaabaa sida daraasaadka macnaha ayada lafteeda waxyaabihii nooga muuqanayay ay ahayd intaan wadnay. Marka saddexdaasaa ugu muhiimsan oo dastuurka oon maaragtay tixgelin weyn lahayn, oon aada loo aan tixgelinaynin, si xukunkaa loo bartay oo ku dheganaanta xukunka halka meel ku urursan oo federaalismka oo fahankiisu hooseeyo, welina aan la iimaansanin oo maaragtay si niyad sami ah aan lagu aqbalin xagga marka laga fiiriyo saamileyda siyaasadda.
Waayahay, marka ma la isdhihi karaa waxaa keenay isqabsiga dhanka siyaasadda ee aqliyadda dalka siyaasadda Soomaaliya ee dadka hogaamiya inay talooyinka iyaga keliya isu koobeen, dastuurkana inta badan aan ogolaanaynin in taladu iyo wax dhanba hal meel laga xukumo?
Waa daraasadda macnaha waxyaabaha ka soo baxayay waxaa ka mid a mid waa mid oo waa tan aynu sheegnay oo kolley caqliyadda dawliga ah ee Soomaalidu ay taariikh ahaan soo martay saameynteeday leedahay. Caqliyaddaasuna waxay ku salaysan tahay xukun hal meel ku urursan, xukun baahsan ma aha, kuma salaysna. Waxaa jira ama waxyaabo dowladaha federaalku ay isticmaalaan oo yareeya isxuqidda heerarka iyo khilaafaadka iyo isxuqidda maaragtay heerarka dawliga ah ee ama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa ka mid a awooduhu inay cad yihiin. Dowladda federaalku awoodahaasay leedahay, awooddaas ayaa lagula xisaabtami. Dowladda maamul goboleedkuna awoodahaasay leedahay. Waxaa sii jira oo waa saddex heer hadda federaalka dowladda hadda federaalka Soomaaliya waa dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo dowladdii hoose. Marka sida saxda ee federaalku marka waxay ahaan lahayd kow, si lisidan loo yareeyo, in dastuurkii la dhammaystiro laguna qeexo awoodahaas. Haddaynu hadda fiirino guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, way dhammaystireen waxyaabihii maaragtay xagga farsamada ahaa. Soo jeedino iyo tala bixinana way keeneen. Marka waxaa loo baahan yahay si federaalku u tallaabo qaado ama u taabagalo in kow la fiiriyo, la tixgeliyo guddida madaxa bannaan iyo soo jeedinta ay soo keentay iyo xulashooyinka iyo wax ay maaragtay ay soo bandhigeen in la kala xusho. Tan labaad, in laga guuro ayada lafteeda ku dheganaantan xukunkan meesha ku urursan. Taa marka waxay sahlaysaa in maamuladana lala xisaabtamo, dowladda dhexna lala xisaabtamo.
Waayahay, sidee marka la isku waafajin karaa awood qaybsiga federaalka ee maamul goboleedyada iyo hanaanka Soomaaliya wax ku qaybsato ee 4.5-ka si loo gaaro is-aaminaad iyo wada qabsi?
Daraasadda sida ku xusan fikrado waa jiraan dhahaya maamuladu waxay ku salaysan yihiin beelo. Fikraddaas waa jirtaa, laakiin daraasadda ama sharciga hadda maaragtay kumeel gaarka labaduba waxyaabaha tilmaanta waxaa weeye hadda qaab baa waxaa dhisan qaab dhismeed dawli ah oo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii iyo dowladihii hoose oon weli maaragtay taabagelin, laakiin dastuuriyan in la habeeyo ah. Marka cilladdu waxay ka taagan tahay in macnaha maamul qof ama dowlad walba, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, in lagu caddeeyo waxa ay heshiis in laga gaadho. Haddaan heshiis laga gaadhinna, markii heshiis laga gaadho, heshiis siyaasadeed laga gaadho ee dowladda federaalka la dhaho waxaasay leedahay, la isla ogolaado, maamul goboleedyadan la isla ogolaado, markaasaa waxa laga gaari jiraa. Daraasooyin baa jira ay hadda ka hor macadku ka sameeyey. Soo jeedin baa jirta bahal loogu magac daray 24/7 ama 24 awoodood in la siiyo dowladda dhexe, toddobana maamul goboleedyada la siiyo. Soo jeedintaasu waa jirtaa, iyadoo cilmi baarisna waa laga sameeyey, waa lagu noqon karaa. Marka waxyaabaha dowladdu ay isticmaalaan waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga inay yareeyaan khilaafaadka. Waxaa ka mid ah guddiyada isku dhafka ah oo in la isku dhafo, guddiyo la sameeyo, guddiyo ka shaqeeya dhaadhicinta awoodaha oo laysla magacaabay, laysla ogol yahay. Dowladda dhexe waxay kaalinteeda loo ogol yahay, maamul goboleedka kaalinteeda loo ogol yahay. Waddan iyo maaragtay maamullo kala irdhoobay oo taariikhdaa maaragtay burburka iyo ka yimid kala aaminbaxa. Marka aaminitaanku in lays jeclaado maaha, macnaha in wax lagu heshiiyo dadku ayaga oo laga yaabo siyaasiyan kala duwan, maamul goboleedyada iyo maarata dowladda dhexe madaxda ayadoo kala duwan, yaa maaragtay waxay sheegaysaa Iyo federaaladu sheegayaan macnaha sida qaabka wax u dhisaan inay sii hirgelin karaan. Marka heshiis ku salaysan awood qaybsi unbaa taabagalka federaalku ku hirgeli karaa.
Waayahay, Soomaalida ee koonfurta waxay qaateen hanaanka federaalka, iyadoo aan ognahay in Somaliland ay maqan tahay oo gooni iskutaag ay sheegayso. Waxaa la rabaa marka in dib loo midoobo. Sidee marka nidaamka federaalka ah iyo midoobitaanka la isku waafajin karaa?
Federaalka iyo midowga, I think waxaan u malaynayaa Somaliland qayb kamayna ahayn federaalka marka laga hadlay. Way jiraan dee dad ka soo jeeda gobolladaas Somaliland oo midnimada iyo xagga Somaliland iyo xagga mar dadka maaragtay waraysiyada iyo daraasaadka ka soo baxaya waa jiraan, laakiin maamul ahaan Somaliland qayb kama aha hadda federaalka jira. Marka sida ay wadahadallada hadda ama jira ku dhammaadaan ama wixii la isla afkarto unbay noqon kartaa, laakiin hadda qayb kama aha. Iswaafajinta in la iswaafajiyo ana waxaa ka horeysa heshiis siyaasadeed oo ama Somaliland ku fasaxmayso ama Somaliland ay qayb Soomaaliya ooga noqonayso. Heshiiskaas unbaa aas aas u noqon doona. Marka way dhib yar tahay haddii heshiiskaa la gaadho qaabka marka federaal ahaan loo jaan qaadi karo.
Waayahay, waxaad daraasaadka ku dhex sheegtay hanaan federaal ah oo loo dhisi karay maamulada dalka oo aan ahayn sida hadda gobolada dalka ay isku raaceen. Bal sharax arrinkaas.
Horta waa dood dadka maaragtay ama howlahan dersa ama Soomaalida qaybo ka mida ay qabaan weeyaan, ama dadkii aan la sheekaysanay ay qabaan. Daraasaduna wareeggii aan dee aan dalka wareegaynay unbay ka imaatay iyo dadkii aan xogta ka helaynay. Marka waxaa jira hadda maamul goboleedyada dhisan, waxaa sida dastuurka ku cad waxaa weeye gobolladii jiray 1990kii burburkii ka hor gobolladii jiray in lagu saleeyo dhismaha maamul goboleedyada oo laba gobol ama saddex ay israaci karaan sida ay ku heshiiyeen. Dood waxaa odhanaysa waxaa jirta intaa aan 18ka gobol la noqonin, sideed gobol oo gumaysiga xilligiisii jirtay ayaa jiray oo dalka labada goboladan hadda Somaliland iyo koonfurtu ay ama ay ku midoo macnaha Talyaanigii intuu xukumi jiray iyo intuu xukumi jiray Ingiriiska. Marka sideeddaa gobol in sideeddaa gobol lagu saleeyo oo laba laba laysku raaciyo, afar maamul goboleedyo halkaa ka soo baxaan, dood saasa dad baa qaba. Annaguna doodii un baan meesha aan soo dhignay. Marka doodoodu waxay intaa ku darayaan in macnaha qabyaaladda oo kale oo laysta Soomaali badan ay aaminsan tahay inay ku salaysan tahay maamul goboleedyadu ay maaragtay taasu ay khafiifin karto. Dhaqaale ahaan inay maaragtay ka awood badnaan karaan kuwa hadda jira. In maaragtay dad ahaan iyo shacab ahaanna ay dee awood ahaan ay ka badnaan karaan inta haddii laba gobol oo kuwii gumaysiga oo kale ay israacaan. Marka waa qaab uun doodii ka mid ah qaab dhismeedka la isu raacin karo oo dadka uuna ka timid daraasadda.
Waayahay, maxay tahay marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan si hanaan federaal ah oo xal u noqon kara la wada gaaro?
Waxa ugu mudan in laga heshiiyo waxaa weeye awood qaybsiga. Waxa hadda wax u cakiran yihiin waa waxaan jirin wax heshiis lagaga yahay marka laga tago afarta aynu sheegnay ee awoodood ee dowladda federaalku ay leedahay. Federaal walba oon darisnayna wuxuu ku salaysan yahay taariikhda dhulkaa ka jirta ama taariikhda siyaasadeed ee dalkaas soo maray ha ahaato ama taariikh bulshadeed ee ha ahaato ama dadku si ay u kala duwan yihiin ama waxa mideeya ama waxa kala duwan ha ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo oo kow ah awood qaybsi lagu saleeyey duruufta iyo taariikh siyaasadeedka Soomaaliya iyo waaqaca maanta jira lagu saleeyey oo ah la qeexo, mugdiga laga saaro. Qaabo badan baa loo qaybsadaa. Laba qaybood baa federalismku u badan yihiin qaybaha awoodaha loo qaybiyo. Qayb shaqo ku xidhan oo ah maamul goboleedyadu caafimaadka ayagaa iskale haddii la dhaho, ma wax allaale wixii caafimaadka ku saabsan sharci dejintiisa, maamulidiisa waxaa markaa qaadanaya maamul goboleedka. Waxaa jira marka qayb kale oo ayaduna ku salaysan heerka Oo daadejin ah oo dowladda dhexe ay leedahay sharci dejinta, maamul goboleedyaduna ay leeyihiin fulinta, oo mathalan intay dowladda dhexe soo saarto shuruucdii caafimaadka, shuruucdii waxbarashada, shuruucdii dhaqaalaha, shuruucdii maaragtay canshuuraha, intay dowladda dhexe soo saarto inay maamul goboleedyada ku dhahdo fuliya, oo maamul goboleedyadu markaa ay noqdaan inay ayagu fuliyayaal ay noqdaan. Mid kalea jirta oo ayadana ah qaybsi labadoodaba, in dowladda dhexe waxay leedahayna la caddeeyo, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin la caddeeyo, wax laysla wadaago oo markaa silsilad isku xidhanana ay meesha ka jiraan. Marka saddexdaaba waa federaaladu waa sameeyaan dunida ka jira.
Waayahay, muxuu noqon karaa marka kaalinta baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, hirgelinta nidaamka federaalka ah ee dhamaystirka khilaafaadka?
Waxaan is leeyahay dee aqalka sare, sida dastuurkaba ku cad ama baarlamaankaba, weliba khaas ahaan aqalka sare, inuu matalo maamul goboleedyada danahooda ayaa inta badan yuu ku salaysan yahay. Khilaafaadka iyo deminta iyo kala dabqaadidda iyo isu soo jiididdana waxaan is leeyahay dee waa kaalin u bannaan oo buuxinteedana looga fadhiyo ama kan hadda jooga ha ahaada ama ku iman doona ha ahaadee. Laakiin hadda waxaa moodaa inaan weli lagu guuleysanin xakamaynta. Aas-aaskana waxaa u ah in lagu heshiiyo awoodda, waxa laysku haysto meel loola noqdana ay jirto. Garsoor waa inuu jiraa. Daraasaadka aan sameynaynay ama daraasaddan aan ku sheegnay, waxyaabaha ay ka shanqarinayeen ama ka soo baxay waxaa ka mid ah inuu federaalku uu u egyahay banooni la ciyaarayo laakiin aan garsoore lahayn, banooni meeshii doono loo ciyaari karo oo wixii la rabo waa gool la dhihi karo oo maaragtay jaantaar rogan ah. Marka taasi looga baxo waa in la helaa marjac. Marjacaasu dee waa in lagu saleeyaa marxaladda ay Soomaalidu ku jirto. Wuxuu heshiis unbuu u baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay haddii taa la helo, asaga laftiisu dee aqalka sare marjac buu u baahan yahay, oo dee meel uu maaragtay garqaadashadu meel ay ka suroobi karto, meel dood lagu naqdin karo buu u baahan yahay, oo la dhihi karo xataa asaga laftiisa shuruucduu soo saaro, sida maxkamadda dastuuriga oo kale, macnaha federaalada jira, waxaa jira waa meelaha maaragtay la siiyo go'aanka kama dambaysta ee khilaafaadka siyaasiyiinka xalliya. Marka waa kaalin bannaan una baahan kolley in.
Waayahay, waxaa muran uu ka taagan yahay canshuuraha oo keenay in nidaamka federaalka iyo qaabka loo qaybsanayo iyo sida canshuuraha loo qaadayo dekedaha hadday ahaa lahayd, sida elaboorada oo kale, dhibaatooyin xoogan ayaa ka jira. Qaabkee markii nasirkeeda loo xalin karaa oo laisugu keeni karaa in si midaysan canshuuraha dalka loo qaado?
Sida dastuurka kumeelgaarka ku cad, daraasadana aan ku xusnay, dastuurku wuxuu leeyahay canshuuraha iyo qaabka loo qaadayo waxaa weeyaan in wada hadal laga galo, jaangoyntiisana baarlamaanka federaalku uu yeesho, laakiin siyaasiyan maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyaan. Hadda marka la fiiriyo canshuuraha, waxaan u malaynayaa iyo qaab maaliyadda guud ahaan si ay wada shaqeeyaan, sida daraasadaba aan ku xusnay, marka laga tago warbixin lagu xuso dhaqaalaha iyo waxyaabaha sida loo isticmaalayo oo wasaaradda maaliyadda iyo maamul goboleedyadu ay isweydaarsadaan, warbixin 3 biloodla aan u malaynaya inay tahay. Marka laga tago, ma jirto guddi dhexe ama xarun dhexe oo canshuurta qaada ma jirto. Ma jirto wixii la qaadi lahaa, waxyaabaha dalka ama ka baxaya ama la dhoofinaya ama soo gelinaya, wixii la saari lahaa ama dekedaha lagaga soo dego ama ha kaga soo degaan ama ha lagu dhoofiyo, wax dhexe oo ay ka midaysan yihiin ma jirto. Ma jirto meelo cayiman oo dowladda federaalku ay leedahay oo iyada uun maaragtay ay dekedaha oo kale imise canshuurteeda ma waxaa iskale dowladda dhexe looma caddayn, ma waxaa iskale maamul goboleedyada. Marka heshiis in laga galo ayuu wada baahan yahay. Heshiiskaana dastuur ahaan ama xeer ahaan loo bedelo, dee xeer dastuur iyo xeer waa isla meeshii une, waxa laysla ogyahay. Markii wax laysla ogyahay ee laysla meel dhigo unbuu noqon karaa maaragtay wax la xushmeeyo. Guddida sida aan sheegnay hadda dastuurka dib u eegistiisa ku saabsan Howlahaasoo dhan waa soo dhammeeyeen, soo jeedimay ka leeyihiin. Marka waxay u baahan tahay in loo fadhiisto, la derdergeliyo, la iska iimaansado, la fiiriyo wixii ka shaqayn kara ee duruufta ay saamaxayso, maaragtay, la iska suubaan salaaxo, la iska duugo. Marka taasun baan u malaynayaa, laakiin hadda wax wada shaqayna oo dhexe oo qaybsan ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay taas in marka la ogaado dowladda dhexe maxay canshuuri kartaa, maxay dowladda hoose lafteedu canshuuri kartaa, maamul goboleedyadu maxay canshuuri karaan, wax qaraamo noocee ah baa la saari karaa waxyaabaha soo dhoofaya dekedeeba. Waxaasoo dhan waa hawl u furan dood.
Waayahay, sidee marka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee uga shaqeyn karaa arrimaha amniga, waxbarashada iyo horumarka bulshada, iyadoo qolana aan la baalmaraynin awoodda ay leedahay?
Waxbarashada iyo amniga haddaan ku horeeyo, amniga horta aan kala qaadno difaaca iyo ilaalinta gobonnimada waddanka xuduudihiisa waxaa iskale dowladda dhexe, waa ku cad yahay dastuurku. Amniga dee waxyaabihii kale ee soo gelayay, booliskii baa soo gelayay, nabad sugiddii baa soo gelaysa, waxyaabahaasoo kalena ayada laftooda, sirdoonkii baa soo gelaya. Marka waxaasoo dhan waa dee waa amnigii. Marka waxaa dastuurka isaga laftiisa lagu sheegay in ciidamada la iswaafajiyo. Shirkii London ee 2017-kii asaga laftiisa waxyaabihii ka soo baxay markaa la isla meel dhigay, walow aan waxba ka hirgelin, waxaa ka mid ahayd in ciidamada la isku dhafo. Waxaa ka mid ah in booliis heer dastuurka asaga laftiisa suu sheegayo dastuurkuna booliis laba lakab ah ama laba qaybood la sameeyo, oo qayb booliis maamul goboleedyada ay leeyihiin ama maamulkiisa iyo sharcintiisa ay leeyihiin, iyo booliis ay leedahay dowladda dhexe, inay isla shaqeeyaanna waa maaragtay la tibaaxay. Laakiin waxa meesha aan la caddaynin waxaa weeye siday isula shaqayn karaan, marxaladeebay matalan booliiska dowladda dhexe ay faragelin karaan nabadgelyada maamulada, halkeebay ka faragelin karaan, siday u faragelin karaan, maxay ka wada shaqayn karaan, maxaa booliiska gooni u ah heer federaal, maxaa gooni u ah, maxaa kuwan kale maaragtay dowladda dhexe maxaa gooni u ah, maamul dowladda hoose lafteedu maxay nabadgelyada xaggeeda maxay qayb ka qaadan kartaa, bulshada hoose macnaheeda bulshada rayidka ah iyo dowladaha hoose sidee ayagu laftoodu qayb uga noqon karaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dood. Doodaasna waxaa asal u ah in la gaadho heshiis siyaasadaysan oo la dastuureeyo. Taa markii la keeno unbaa amniga iyo kawada shaqayntiisa ka imaan karaa. Ta waxbarashada dood culus baa ka taagan. Waa howlaha aadka hadda weliba meelaha hadda aan ugu magac darray daraasada aagaga khilaafka cusub uu ka yimid. Waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ugu xasaasi yar haddii macnaha dee lagu duugi lahaa gamca dufanlaho aan aad maaragtay la isu xagxaganaynin. Dastuurka saddex meelood, mid meel waxaa jirta waxbarashadu waa aas-aas, xuquuq aas-aas oo qof walba in uu helo ah waxbarashadan maaragtay aas-aasiga ah, waa dastuuri. Waxaa kaloo dastuurku leeyahay manhajka soo saaridiisa iyo tayeyntiisa dowladda dhexaa iskale. Wuxuu kaloo uu leeyahay waxyaabaha ka mida ama awoodaha ka mida awoodaha inay wadaagaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waxaa ka mid ah waxbarashada. Marka mar haddii la yidhi dowladdii dhexe waxay leedahay manhajka iyo tayeyntiisii iyo dejintii siyaasadda guud ee waxbarashada, halkana la yidhi waxay ka mid tahay waxbarashadu meelaha ay ka wada shaqayn karaan, lama qeexin waxay ka wada shaqayn karaan. Dowladda dhexe ma macallimiintay keenaysaa, ma mushahaarkay siinaysaa, ma buugaagtii iyo macluumaadkii loo baahnaa bay keenaysaa, mise waxay leedahay sharciga unbay dejinaysaa oo fulinteeda maamul goboleedkay ku eg tahay, oo hawl maaragtay dowladda dhexe ay faragelinaysa maaha. Waxaa intaas sii dheer tafsiir laga bixiyo qodob dhahaya isaga laftiisa dowlad walba waa in la siiyaa awoodda la isleeyahay Way ka niib keeni kartaa ama awoodda la isleeyahay sida ugu habboon bay u fulin kartaa. Haddii marka si maaragtay waaqici ah loo fiiriyo xagga Puntland, marka laga fiiriyo historically ama macnaha taariikh ahaan xilligay samaysantay iyo sida waxbarashadeedu uu yahay, waa wax laga wada shaqayn karo oo dowladda dhexana loo dayn karo, korjoogteyn loo dayn karo inta laga gaarayo wax la isla qabto. Puntlandna manhajkeeda iska sii isticmaali karto. Marka waxay un u baahan tahay baan isleeyahay in ayada lafteeda laga wada tashado, laakiin wax hadda ay ardo waxbaratay ama dhammaysay iskuulkii oo shahaadadii iyo maaragtay ku xidhmi kara oo saa ma uma cusla sida hadda dhaqaalaha oo kale, waxaan ujeedaa canshuura qaadidda oo kale, sidoo kale hawl u culus ma aha.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxay tahay in xoogga la saaro si loo helo nidaam federaal ah oo ay ku wada shaqeyn karaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada intaba?
Waxaan is leenahay tala bixin baa jirta qaabkii ay wax ku maaragtay lagu tarcin lahaa maaragtay ama hore loogu tillaabsan lahaa. Tala bixin ayaa jirta oo daraasadda aan ku xusnay ama kusoo jeedinay. Tala bixintaas waxaa kow ka ah, haddaynu qodobayno, in marka koowaad madmadowga meelaha uu ka jiro dastuurka la turxaan bixiyo, heshiis siyaasi ana laga galo, awoodahana la qeexo. Haddaan awoodda la qeexin, waa la isku dhexyaacu ma dhammaanayo, jahawareerku ma dhammaanayo. Marka awood la qeexa oo la og yahay ninkii jebiyey la og yahay waa in horta la sameeyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamul goboleedyada laftoodu inaynay dowladaha hoose u arag wax ayagu ay leeyihiin ama u shaqeeya, ee ay u arkaan qayb ka mida federaalka. Marka ay oggolaadaan ama loo hirgeliyo ama ay ku tallaabsadaan in golaha maamul gobole, macnaha maamul dowladda hoose golaheeda in la doorto, maayarada ama duqeyda magaalada in la doorto oo doorasho ku yimaadaan, sidaas marka ay ku dhaqan gasho qayb ka mida federaalku. Dowladda dhexena waxaa macnaha laga rabaa ayada xaggeeda in aynay maamul goboleedyada u arag safiiro ayada matala, ay u aragto qayb ka mida dhismaha federaalka oo u baahan inay la shaqayso. Waxaa kale oo qaybta saddexaad ah ee aan isleenahay federalismka uu yar dhaqaajin karaa ah in la sameeyo guddiyo isku dhafa sida dastuurkaba ku cad, guddiyada isku dhafka ah oo yaraynaya islisidda ama isku xoqonka iyo muranka maaragtay maamul goboleedyada u dhexeeya, oo ayagu si khaasa maamul goboleedka na ula shaqeeya, dowladda dhexana ula shaqeeya si waafaqsan dastuurka. Tan ugu dambeysa waxaa weeyaan in maxkamaddii dastuuriga ahayd ee khilaafaadka ugu dambeeya ama meel ugu dambeysa ee meel loo noqon karo inay jirto, oo meesha ugu dambeysa ee garnaqsiga gunaanada ay soo baxdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay aan la yeeshay Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Heritage, dhowaana cilmi baare ee soo sameeyay dhanka siyaasadda iyo federaalka soo bandhigay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq.